Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa saaka ka dhacay dagaal aada u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka oo ay taageerayaan kooxahay Somaliland ku sheegtay inay yihiin ama ka yimaadeen Puntland. Dagaalkan saaka oo ahaa kii ugu cuslaa ee halkaasi ka dhaca ayaa sababay khasaare isugu jira mood iyo noolba. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey magacyada dadka ku dhintay iyo sawirada, kuwaasi oo badnaa dhalinyaro ku dagaalamaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland war-saxaafadeed ay soo saartay dagaalka kadib waxay ku sheegtay in magaalada Laascaanood ay dagaal ku soo qaadeen kooxa ay ugu yeedhay inay yihiin argagixiso damacsanaa inay la wareegaan, hase yeeshee ciidamada Somaliland ay iska caabiyeen, dibna halkoodii ay ugu celiyeen iyaga oo dhowraya xabajoojintii ay xukuumaddu hore ugu dhawaaqday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa war-saxaafadeedu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamo ka socda Puntland ay duulaan kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka Tukaraq, islamarkaana ay dib ugu celiyeen ciidamadaasi ka yimid dhinaca Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, kooxaha ciidamada Somaliland maanta kula dagaalamay magaalada Laascaanood ayaan ilaa hadda war ka soo saarin xaaladda iyo weliba wararkii u dambeeyey ee dagaalkaasi ka dhacay Laascaanood khasaarihii kasoo gaadhay. Magaalada Laascaanood caawa way degan tahay inkasta oo ay korontadu ka maqan tahay, taasi oo siday wararku sheegayaan ku waxyeeloobday dagaalkii u dambeeyey ee saaka ka dhacay magaalada Laascaanood oo ahaa kii ugu cuslaa. Ilaa hadda ma muuqato waawaan labada dhinac la isugu soo dhaweynayo oo laga arrinsanayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.